Waa ka cabaadaya, laga fujiyaay, qoryaha igu gurinay, ooyaye. Dulmiga Ilaahay subxaan qaadirka waxaa xitaa loo rogay laba digaagoo isdilaysa dad kala celin weydo waa dulmi. Marka nimankan shantaa sidii kuwii hore lacagta intii la isugu dardaray loo waayey ayaa walaaleel kuwana loo waayayaa, loo baabi'inayaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ka howlgashay, waana lagu daba jiraa. Dadkay dhibaateeyeen, nin nin fuulaya, nin waxaa la cajaladaha ay hayaan baa la yiri madaxa ka badan baa dhowr iyo toban ka badan cajaladaha wiilasha yaryar Soomaalida ay ka duubeen, ay Soomaalida ay ka duubeen, ay ku faraxumeen. Marka walaale siyaasi, waxaan wax loo heliya ma wax intii laga cararo laga qayb qaato sidii ummadda looga qaban lahaa. Waa violence. Sidii ummadda looga qaban lahaa ka qayb qaado, dadka sidii looga ciribtiri lahaa, sidii wiilkaa xaqiisa uu ku heli lahaa, sidii wiilasha kale way soo bixi doonaan. Wiil walbaba ay kufsadeen raggii Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, dadkoodii baa u diyaar inay ka qabtaan oo la laayo, la dilo. Wadankana ma leh, martina looma aha, gurigoodana marti looguma aha, gurigoodina lama tegin. Nairobi waa magaalo madaxda wadanka Kenya weeye. Cid walbaa joogta, dalxiise kastaa jooga, cid kastaa timaada, fiisa lagu joogaa, adna kamaandaad ku joogtaa. Wiilka sawaaxiligu dhaladka ee addoomayga kuma joogo, sharci kuma joogo, wuu iska socdaa. Cidi kamaandha ma weydiiso, adiga kamaandha lagu weydiiya. Leta kamaandha, leta pesa keen, MB-gaaga keen, kaaga keen, kan keen baa lagu leeyahay. Wiilka Soomaaliga wadanka Soomaalida ka yimid sevenka qaaradda seven kasoo galana baasaboorkiisa u fiisaysan buu ku joogaa, sharci buu ku joogaa. Marka aamin inaad qof Soomaaliyeed tahay, wadankana aadan lahayn, aadan xukumin. Deegaan ahaana Waqooyi Bari Kenyaad ka timid, dhul Soomaaliyeed oo waqtigii lagu wareejiyey Kenya loogayo oo la yaqaano. Dhulka ninbaa iskale. Waxaad noo sheegtaa siyaasiyo, Nairobi waxaa ku siiyey adiga, waana lagaa duubay codka horan, ogow. Nairobi wax adiga ku siiyey noo sheeg. Maadaa leh iimeeladaa lagu dirayaa codkaaga? Maadaa leh Waqooyi Bari Kenya malihid natin. Waa magaalo madaxda wadanka, magaalo madaxda wadanka Kenya, adna aad degaanka ka tahay weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay degaan ka tahay, dalxiisna loo yimaado, fiisana lagu joogo. Aduma waxaad marka ka tahay raalli in sharciga gacmaha lagu qaato, sharciga la jabiyo oo wiilasha la fuulo, qofka yara dalxiis ay yimaado aftada laga fuulo? Ku soco.
Waa yahay, falaqada ma la socotiin horta? Qofka falaqada la socda sidaa mala maqlaya?
Horta gabadhan, can I talk? Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, haa, sida.
Laygamana soo dhexgeli kara, laymana tuuri karo, okay?
Haddaa falaqada ka baxdid waa laga tuuraya ama laga soo dhexgelaya.
Falanqa kama baxayaan, waxay ka hadlaysa maan uga jawaabayaa gabadhan Soomaaliyeed.
Waaya, sida may jawaab meesha ma jirto. Falaqada meesha saaran gabadha ka hadal sida inaad.
Anyway, gabadhan maanta dhan way hadashay. Waxay tiri teamka Zow, team wiilashan la leeyahay, waxay ku tilmaamtay inay khaniisan yihiin. Horta you do not have proof, proof ma haysatid inuu teamka Zow ninka wax wasayay.
Proof waa lahayaa, caddeen raggaa meesha saaran.
Raggi baa meesha saaran walaal, wejigiisa cid intay kuugu qabatay muu ku yiri Teamkaas baan ka socdaa muu ku dhahay?
Inaa adeer hanaladooda rag baa meesha saaran.
Mise sawirkiisa adaa garanaya inuu teamkaasi uu ku jiro?
Waayahay, bal mud inoo gal. Ragga kufsadaa meesha saaran, proof caddeenna meesha waa ku saaran yihiin.
Aan hadlo, why you getting mad? Intaad hadli kartay waad hadashay.
Yacquubow, sidaa walaal.
Uma joogtiin, maxaa la odhan jirayey?
Walaal, sidaa falanqada inaad
Dee gabadha hadalka sii, gabadha hadalka sii saaxiib, gabadha hadalka sii dee.
Dee wiilku wuu gariiraya, muxuu gariirayaa?
May in adeer may wala siinaya, laakiin falanqadii yeesa ka bixin. Siyaasi walaal, mud ii gal.
Haye, hadalka ka bixin, hadalka si fiican u qaada hadal.
anaa Maamulaya.
Haye, hadalka sii gabadha, hadalka sii.
Siyaasi dee walaal, mud gal. Maxaa qaldan? Kumitiga ugu soo qoraalka sii walaal.
Walaal, waad gubanaysaa.
Falanqada meesha saaran.
Keenay maad hadli karaa? Dee waxaan ogahay baan anu kuu sheegayaa, maxaa khaldan?
Maya, waa ii sheegaysaa, laakiin falanqada Gabadha intay sheegayso waa sax.
Waad gariiraysaa. Meeshan majeerteenimaad u fadhidaa, uma fadhidid inaad maxaa la odhan jiray bahalka ka hadashid. Majeerteennimo Jabra inaad u hiilinayso intaas. Jabrana dee walaalihii baa ku tilmaamay khaniisiin. Huda Amuunoo dad ugu xigtaa ku tiri Jabra waa khaniis. Faatuushu abti u yahay baa ku tiri Jabra waa khaniis. Wiilasha tiimkaasoo laleeyahay Waxay wasayaan waa majeerteen, waana la idin wasayaa weligin yaalihinba nacala aabihiin iyo
Waxaasaa dhegeysanaa marka meesha noo saaran.
Waxaa naga tuur saaxiib, naga tuur.
wixii dhashalaba ku yaal garac garac dhashay baa.
Waayahay, falanqada meesha saaran qaata ilma adeeryaal. Gabdhaha ma la caayo, tartiib baa hoos la geeya.
Haye haye, asalaamu calaykum walaal. Shucayb, ma hadli karaa?
Gabdhaha lama caayo, tartiib baa hoos la geeya. Falanqada meesha saaran qaata. In adeer mudgal gabadhaas siinaya ku soco, in adeer qaado gabadha mudka baxsan qaado in adeer.
Haa, anigaa kusoo noqonay. Ilaa dadka Soomaalidu aynu arkayno, yacni waxa dulmiga wax easy ay u haystaan, qabiil iyo hebel bay ku cararayaan. Meeshana dulmi baa laga hadlayaa. Dulmiga haddaan layska qabana gurigaagu soo gelaya. My dear sister, waxba qabiil kuu tari maayo.
Ma garatay? Dulmiga maanta aad qabato, iska qabato ood qof islaama ka qabato. Annaga iminka inamadan ma garanay, laakiin waa inama Soomaaliyeed, waa dhiigaygii weeyaan. Iminka haddii iyaga wax lagu sameyn lahaaba waa ka hadli lahay, waa la falanqeyn lahaa, waa loo doodi lahaa, soo ma ogid? Yaa qabiil in lagu ordo maaha, laakiin dulmiga inay Soomaalidu inay dulmiga iska qabtaan. Qof dhan baa dhintay, nin dhan baa dhintay oo dulmi ku dhintay. Inuu khaniis yahayna qof hubaa ma jirto. Xataa cajaladaha laga soo duubay waxaa laga yaabaa in lagu khasbay oo inta waxaa lagu sameeyey laga duubtay, uu la aamusnaa, lagu rakaadin jiray. Xitaa haddii maxkamad la soo saara ma dili karno. Ilaahay wuxuu yidhi qoomaluudka dila, laakiin proof ma haysano. Proof waxaynu haysano in ilmaha la dilay uu u dhintay, ma garanaysaa? Laakiin qof ku caddayn kara ma leh. Laakiin wiilashani xoog bay isbideen, iyagaa qirtay carabkooda, iyagaa waad arkaysa social media waxay ka hadlayeen, waad arkaysay. Xitaa wuxuu dhiig islaameed buu ku faanayey. Inan baan diluu yiri, mag baa laga bixinaya, haddana mag baan bixinaya. Yacniga hadduuba qof dhiiga leh hadduu yahay mabuu hadleenba. Yacniga adduunka qofka dhiig islaama dilay ee Ilaahay intuu u sakhiray eheladiisii magtii laga bixiyey, yacniga khalad kale muu galeenba, dembi kalena muu doonteenba. Yacniga dembiga marka magta la bixiyana ha u malaynaya dembiga inuu dhacay. Magtana waxaa iskale qofka ehelka ah ayuu Ilaahay joosh siiyey. Laakiin dembigan dhiigan Ilaahay ku yiri ha dilin, maalinta khiyaamaha baa lagu haystaa. Tii Ilaahay way u taalaa maalin. Yacniga cadaabtuna aakhiro maaha, laakiin ta aad nolosha ka bilaabantaa ugu xun. Ma kula tahay wiilashan inay nolol wanaagsan ku noolaan doonaan? No way. Qofka dulmigaad aragtay gala intuu qof islaama qol u xidhay, 7, 8, 10 nin ood aragtay, xooggaad aragtay iyo birahay qaadayaan, hal qof ku qaraacay nafta kaga saaraya, sidee bay ku noolaan karaan? Markaasaa intuu qof soo qabsada uu leeyahay hebel baa sida. Anaga Jabra maxaa naga gala? Jabra wuu nool yahay, ma garata? Laakiin ninka dhintay ee dulmiga u dhintay ee hooyadii maanta ooyeyso ee walaalihii ooyayaan ee cid wuxuu qabanaysa aanay jirin. Kenyaatiguna Soomaalida way ka shaqaystaan, waa la ogyahay. Soomaali wadankiisa intuu soo gubay haddana wadan kale isku dulminaya, yaa dan ka gelaya? Annaga reer baa nala darisaa, wallaahi matag ba ku qabanaya. Waxay ka sheekeynayaan Soomaalidan adduunka ugu naceen bay ku leeyihiin. Annagu lacagtanu ka guranaa. Wuxuu yidhi mid baa la xidhayaa, ka lacagta badan labaa la soo daynaya, kiibaa la soo daynaya, mid kalaa la xidhaya, kii lacagta badan baanu qaadanaa buu yidhi. Xitaa jeelasha kuma waaraan, soo ma ogid? Ba dad iyagiiba isnacay oo isdilaya oo wadan kaloo shisheeye isku dulminaya, yaa wax ku falaya? Ninka saldhiga, askariga saldhiga nootiyada xitaa kala qoraa ka taajiray bay yidhaahdeen, because laaluush baan ka qaadanaa bay dhaheen. Annaga waxba nagama gelin, cashuurna waan ka guranaa. Maanta haddii la isku dilo Kenya oo lasoo qaxo, ila Soomaalidu waa qaxoontiye, oo laga soo eriyado, wiilashan xaggay ku noolaanayaan? Walaabay halkay ku noolaanaya haynaya? Ila waa rag godob galaye. Soomaaliya kuma noolaan karaan. Xamar hadday yimaadaan waa la raadsan, Puntland hadday tagaan waa la raadsan, Galmudug hadday tagaan waa la raadsan, meel walba waa lagu raadsanayaa. Waa wiilo yaro dhalinyaro ah. Talabaad, dadkii dhalay wiilashan maamaanay waalid lahayn, ku soo koray, ku tabcay. Social media maanta waa muraayad layska daawado. Hooyada ilmaheeda waxaa sameynaya ku hadlaya miyaanay maqlayn? Ta dhimatay Allaha u naxariista, laakiin ta nooli ilmaheedan maxay u qabsan weyde? War dulmiga Soomaaliduna iska qabataa wanaagsan, wallaahi bilaahi, waana lagu rogminaya. Yacniga roobka in dhagax laynagaga dhigo waxba kuma lihin. Dad baa maalin walba la dilayaa, showshil ma laysla imanaya, hebel baa shaambo, saliid, wax maalayacana baa laga helaya. Yacniga qofkii dhammaa baa la dulmiyey, dhiiggiisi baa la baabiiyey, waxaa laga dhigay wax yaro simbaloo laysku caayo. Yacniga reer dhan ayaa gobolkooda dhaco madoobaado, wiilkoodii ka maqan yahay oo dulmi lagu dilay intay rag albaab u xidheen. Haddana raggii ay intay soo libistaan Kenya dhex marmarayaan, ay ku faanayaan dhiiggii islaamkay ku faanayaan. Wiilashani hadday og yihiin, maanay dad qur-aan loo soo dhigay ahayn? Dad diin soo bartay miyaan ahayn? Dad Ilaahay ka baqaya miyaan ahayn? Ila waa rag waaweyn oo dembigooda waa la qorayaa, wada qaangaadh weeyaan. Miyaana Ilaahay ka baqayn? Ilaahay adduunka wuxuu ugu jecel yahay wiil yaro shabaab ah. Da-da ay ku jiraan ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Yacni wuxuu hadduu wadada Ilaahay ugu tala qaado, yacni toddobada Ilaahay harkiisa harsadaa waxaa ka mid a wiil yaroo shabaab ah. Maxaa u diiday? Maxay ku fahmi waayeen? Maxaa indhaha iyo qalbiga ka riday? Maxay masaajidada u tegi waayeen? Waxaana Ilaahay uga biqi waayeen maxay tahay?
Xoogganay ku faanayaan maxay tahay? War biraha la qaadqaadaya waa natin. Hal habeen hadduu madaxu xanuuno, dhush buu isku oranaya, biyo weeyaan. Wadiga arkay hadduu habeen dheg yar ku xanuunto, wallaahi bilaahi, haddii iska daa saacad, haddii lagugu wado caynkaad noqonaysa wadiga og. War awoodday ku faanaya maxay tahay? Adduunkan Ilaahay baa kantaroolaya, awood iskale. War dulmiga ha isku raacina, dulmiga iska qabtan adii odhan lahaa. Nin waliba hablaha imika halkaas soo kordhay namada u oolaya waa hooye mid beri noqon doontaa, ilmay dhali doontaa. Haddaad maanta dulmiga runta aad ka sheegi weydo, beri ilmahaad adigu dhabarka ku sido ee aan dhalana weli adduunka iman ayaa Ilaahay subxaana watacaala u aayi doono oo mad aragtay ay saameyn doontaa haddaad maanta ka hadlin. Waa idin salaamayaa Soomaaliya, salaamu calaykum.
Waayahay, war caway in adeer leefkolkaas mar ii qarxi, qar Allah ku siiyo, leefkolkaas ii qarxiya, sharaf sharfay, bal leefkolkaas mar ii qarxiya. Way sida walaal, falaqada waa la socotiin amana falaqada qaata yaana adin falaqada la qaato qabidii
Si fiican, si fiican waa la socdaa.
U hadlayaan si fiican saas u qaato. Way sida walaal.
Walaal Shucayb, waa ku salaamay marka hore. Suheeb miya ee ninka qolka iskale iyo asxaabta saaran?
Haa, Suhayb Magaca meesha ku qoran mujid ma Suhayb ha ku soo inaad.
Magacayga. Haa, waan ku salaamay marka hore adiga asxaabtaada. Niyow, horta wix alla wixii aan dhihi lahayn ba horta gabadhaas aa dhamaysay.
Ma fikirkeeda qaado inaad fikirkeeda qaado, ku soco. Qof wuxuu ka hadlaa ka hadlin, fikirkeeda qaado, ku soco. Way.
Maya, fikirkeedan wataa. Marka waxaan dhihi lahaa anigoo hadda dhinaca u hiilinay lahayn.
Shaqarta laga ilaali, shaqar badanaa kula socotay, ku soco.
Haa, waxaan ku yidhi anigoo maanta meel u hiili iyo qabiil raac lahayn, waxaan dhihi lahaa
Ilmaha idinkan macaaridi maxaafid kumitiga wax ku soo qora, dadkiina mid ku jira inta hoos joogta.
Dadka dulmiga wado oo Nairobi
shan boqol iyo gogo baa tihiin. Ilmaha kumitiga wax ku soo qora, ku soco, shiday noo qaraac, waan soo wada qabanaya, ku soco inaad.
Dadka dulmiga wado oo Nairobi sheeganaya, dadkaas unbaa hadda ka hadli rabaa. Dad oo weyn ah oo hadda maanta ilmo aan ahayn oo haddana intay biro qaadeen, borotiin iyo balaayo cabeen, isku malaynaya inay Soomaalida kale iyo dadkii kale ka wada xoog badan yihiin. Soomaali Soomaaliya isku dhamaysay. Hadday kala adkaan karto ama ay kala xoog badnaan karto, Soomaaliya ku kala adkaan lahayd. Soomaali haddaan nahay lama kala adko, waana la kala adkaan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa niilama soo jeesanin ee waa uu niila fiirinaya waxaad tihiine. Borotiinka aad cabteen ha isku malaynina dadka xoog badan tihiin. Diintiina barta, ilmaha aad farxumaynaysaan iska daaya baan dhihi lahaa dadkaas tiimkaazow iyo tiim bale iskugu wacay. Midda kale, dadkan dad bay ka dhasheen oo diin leh. Aniga qabiilkooda inaan wax ka sheegi ma rabi ee hala qabsado ayaan dhihi lahaa intay meel xun xaaladda gaarin. Dadkaas tiim balaa iskugu wacay oo dadkii dhibay oo ilmihii yaraa meelaha ku faraxumaynayo hala qabsado ayaan dhihi lahaa. Marka Soomaali haddaan nahay, Soomaali kalama adkee, intay xaaladda xumaanin dadkaas hala qabsado. Midaas waa mid. Diintana hala baro. Dad diin leh noocaas uma dhaqdee. Nin nin fuulayo meel lagu arka ma jirta adduun weynaha, oo wax gaalada hataa ay samayn karin oo ay ka xishoonaysee. Waxaan dhihi lahaa dadkaas waa wax dhaqankiiba ka baxsan bay sameeyeene, dhaqanka ha lagu soo celiyaan dhihi lahaa. Waana idin salaamay dhammaantiin.
Waayahay, waa adkaatay fikrata tan, waa adkaatay. Hadday falanqada adkaatay. Aamin, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamin, sida waalaikum salaam.
Waa idin salaamay, waana idin dhegeysanayey. Anigu waxaan ka hadlayaa
Ilmaha marlaan ugu sheegaya, qofka markuu hadlaya kumitiga kala hadla, yes iyo no kumitiga kusoo wada qora. Qof walbo kumitiga kasoo muuqdo leefkalkan inoo qarxiya, please.
Bini'aadanka
Kusoo inaad waan soo wada qabanaya.
Innagu marka ugu horeysa dad muslimiinu nahay. Qofku markuu muslim yahay waa inuu eegaa shuruucda iyo xuquuqda aynu leenahay oo Ilaahayna faray. Ilaahay adduunka wuxuu ugu xun wuxuu yidhi: dakar yankax dakar awqaf ya baxr ilaa lacadabtak. Baddu u dhaartay, uu yidhi haddaa yacni nin nin fuula baday istaag, waa ku cadaabayaa. Ma fahanti? Dadkan dhalinyarada tan hadeertu la eedeynayo ama waxyaabaha ay sameeyeen ama yeena sameynayo, wixii kuwii wax sameeyeyba Soomaali oo dhan bay xumeeyeen. Qabiil ma xumeyn, reerkooda ma xumeyn, Soomaali oo dhan bay xumeeyeen. Haddii qofku Soomaaliga kusoo hoos noqdo, Soomaaliga ninba uma aqaano anigu. Hadday wax xumeynayaan, dee kuwa ay la joogaan Oo ah maxay haytay isleeyihiin waxbay iskaga celin karaan inay u tagaan maaha in caruurta yaryar oo Soomaalida ah oo dalka jooga ama ha soo galeen ama ha inay cusub yihiin ama inay dad aan awood lahayn ama qabiil yar xitaa ka dhashay inay ku hoos noqdaan xaq ma aha. Marka dadkaasu dad bay ka dhasheen, dadkii ka dhashay waxa fiican inay qabsadaan oo dadka ka qabtaan. Berrito caruurtooda lagu sameynaya waxaa taaniyan ninka la fuulay iyo kan wax fuulay labadu waa isku mid, labaduba waa khaniisiin xagga Ilaahay, waa isku mid, waa isku cadaab, waa isku dhaqan, waa isku caado. Marka waxa wanaagsan qofku inuu qof dulmo waa khaldan yahay, in lagu difaacano khaladkana waa sii khaldan tahay. Marka ubadkaagu hadduu khaldamo oo aad ku difaacdeed khaladka, mid ka weyn baa berito imanaya. Ilaahay wuxuu ku sallidaa qof walba, qof ka weyn buu ku sallidaa. Hadduu ka yar ku tacdiyo, qof ka weyn buu ku sallidaa. Dadka la hadidayo oo laleeyahay waa idin laynaynaa, waa idin samaynaynaa, waxaas idinku samaynaynaa, oo la xoogayo, waxaas oo dhan gurigaagay kusoo noqonayaan. Nin walba inuu fahmo weeye taas. Marka Ilaahay ha laga boqo, dulmiga ha la iska daayo. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ha hoyle. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalkaa u hiili gar iyo gardaraba. Gar waxa la yidhi gardarro garanayo oo in laga gardaran yahay garta aan markuu gardaran yahay waxa la yidhi xaqa ka qabo wuxuu ku khaldan yahay. Marka waxa wanaagsan haddii wanaag la samaynayo, dadkan wax difaacaya iyaga marka ugu horeysa ha la hadleen oo ha ka qabteen waxay ku dhaqmayaan, taasaa habboon. Marka dulumka la iska daayo. Anigu tii hore baan ku dhacay, gabadhuuna waa hadashay, wiilkayga hore wuu hadlay. Marka Ilaahay ha laga baxo oo dulmiga ha la iska daayo oo dadkan dadka ha laga qabto. Intaas anigu kusoo gabagabeynaya.
Adkaatay oo fogaatay falanqada haddii adkaatay, falanqada haddii adkaatay. Acuudu, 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 acuudu. Okay.
Hadalkiisii niyo.
Qof kasta oo ubaxa soo turta ama kiisee soo qoqosa kusoo qoro, soo qoranaya.
Haye. Hadalkiisii laan dheere.
Waayahay, waxaa iskale Yaxya iskale, Yaxya.
Anigiisii saaxiib.
Oo soo qaat Yaxya, ku soco.
Idinku isku fikir baa tihiin dee.
Way qaado, ku soco.
Ma qaataa?
Waa sida.
Waniba horta Soomaalidu horta niyahow waa dad wax ka khaldan yihiin. Niyahow horta maanta wax meeshaan ka dhacay horta wax la hubo oo si saxa cid oran karto nimankan tiimkaasoba waxaan sameeyey ma jirto. Xitaa ifan if hadday jirto, waxaan meel Soomaaliyada kale meel aysan ka dhicin oo aan nin aan dad isku faraxman ma jirto. Waxa tan hadda maanta haddii xitaa even ay jirto, waxa meeshaan ku gaara oo qof kastaa usoo xorgogob leeyahay oo qof kastaa raba inuu u hadlo oo qof kastaa raba inuu macnaha reer wax ka sheego, arrintaas waa tuubaraac iyo waxaan dhihi karaa iyo dad nacayb weeye. Nimayo arrintaa nimankaan kuba cadda. Ninkaa dhallinyarada oo wax lagu sameeyey way jirtaa, laakiin cid maanta oran kartaa waa tiimkaasow oo si cad u oran kartaa ma jirto.
Way ku caddahay.
Haddii Soomaalida kale fiiri, waxaanoo kale Muqdisho ka dhaceen, Baydhabay ka dhaceen, Beledweynay ka dhaceen, kaam ku yaala meesha la dhaho Beriiray ka dhaceen, markay ka dhaceen, cid ka hadashay ma lahan. Marka waxa wax yar oo khalada marka ama beena oo bumbunina markay dhacaan oo tiimkaasow iyo ama Nairobi ka dhacaan, sababta loo bumbuninayo waa khalad. Soomaalida baa waxaan samaysay, waxaan waa wax mataqaanaa meel kastoo dalka ka mid a ka dhacay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, waxaa qurux badan in dadku mataqaanaa la is ixtiraamo.
Kumitiga ugu soo qora yes ama no. Kumitiga ugu soo qora, kumitiga ugu soo qora, waan soo Waa la soo qabanaya.
In la is ixtiraamaa fiican. Haddii aan la is ixtiraamin Haddii aan la is ixtiraamin oo dadku aysan kala xishoon, waxaa dhici doontaa in dadku dhan ay Nairobi sidii Xamar waa looga qaxay Nairobi looga qaxo.
Wuxuu ku hadlay kumitiga bal ugu soo qora.
Marka nimanyo waxaan oran lahaa anugu tala ahaan, haddii dadka meeshaan ka hadlaya, TikTok ka hadlaya, faamiliyadooda jooga Nairobi waa ogtihiin. Nimanyo markaasi waxaan oran lahaa anugu dadkan nimanyaal meesha haddaad nolol ka rabtaan oo aad nabad rabtaan, si amniya oo nabada oo ixtiraam leh oo martinimo leh waddanka ku jooga. Haddii kale waa baxaysaan, ilmihiina afka ku qaadanaysaan, waa ka baxa.
Ma qaataa, ma qaataa, ugaas, ma qaataa, ma qaataa, anaa runta sheegi, ma qaataa?
Anna waa qaadanayaa inta kastoo.
Ah, war ii kaad, ii kaad laba.
Horta yaa la wada qaylina, hal mar muudii gala horta, hal mar muudii gala, kulligii hal mar muudii gala, waan isinaa muudii gala.
Hay hay, isii.
Waan isiin gala, waan isiin doonaa. Horta hal mar muud ii gala, ilmaa hore muud ii gala, horta muud ii gala, hadda muud ii gala. Maxamed oo muud gal saaxib.